Dowlad ku nool maanaan ahayn. Haddaanu dowlad ku noolnay, 3 bilood ayaa buug lagu qoray. Dee 30 sano aanu buuga samaysan.
Daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Horyaal TV. Aniguna waxaan ahay Liibaan Cismaan Cali. Barbarkayga waxaa fadhida Hodan Muuse Cali oo ka mid a dadka ugu saameynta badan leh, sidoo kalena ka mid ah dadka wax ka dhisay xukuumadda hadda Somaliland ka arrimisa. Hodan, ugu horeyn soo dhawow. Madaxweynaha Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, safar buu baxay. Safarkaa uu u baxay dadyo fara badan ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay, gaar ahaan xisbiga hadda mucaaridka ah ee Kulmiye. Bal safarka madaxweynaha ugu horeyn iyo dadkaasi ka hadlayba maxaad ka odhan lahayd?
Ilaahay dembigeenna ha dhaafo. Waa run, safar buu baxay madaxweynahaynu. Qoladii Kulmiyena waan arkay inay hadleen. Waxaan leeyahay qolada Kulmiye, waxaa la yidhi beribaa saddex nin oo indhala, midi indhalaaye, midina cagalaaye, midina uu bale waa nin dhegala iyo nin cagala iyo nin indhala. Kii dhagaalaa baa yidhi gaadhi baa soo guuxaya. Kii indhalaana wuxuu yidhi wuu iisoo meel fog buu kasoo bidhaamaya. Kii cagalaana wuxuu yidhi inaga cararsiiya. Marka waxaan leeyahay iyaga qoladaa dhacdee Kulmiye aan weli kasoo kabanin, 6 bilood bay samri laayay. Waxaan leeyahay reer Kulmiye inta u hadhay waxa weeyaan siyaasiyiinta ka cagaalana leeyahay naga cararsiiya, ka indhaa leeyahay u aragtidaya, ka dhagaalana wax u maqlayo. Marka iyaga intaa waxba ku tiigaali maayo oo iyaga halkaasaan leeyahay. Dadkay soo dirayaan waan arkayaa ee hadlaya. Marka dadka userka la isticmaalay had iyo jeer la idhaa hadlana oo loo attack personal lagu sameynaya, adaa weliba xaggaase dhagax tuur la leeyahay.
Waayo dadkaasi marka la leeyahay waa aad leedahay waa la isticmaalay?
De waa inaan kii hadlaya oo kale masalan, isagoo kale uma jawaabi karaan.
Magacii?
Waa la isticmaalay, qof la isticmaalay, Mustafa Shiine. Qof la isticmaalo kama hadli karna anagu, waxa ma odhan karno.
See baa loo isticmaalay markaa? Ma ay u jawaab baad ka wadaa?
Leeyahay kama hadlayo isagu, waa loo soo yeedhiyey ayuu noola imaadaa isagu. Marka arag.
Miyaanu mas-uul xisbi ahayn oo afkii xisbiga miyaanu ku hadli karin?
Afhayeenka xisbiga isagu miyuu yahay? Afhayeenka xisbiga maaha. Waa kuu sheegay, reer Kulmiye gabal baa u dhacay baan kuhi. Nin indhala iyo nin dhegala iyo nin cagala. Kaa cagaalana wuu cararaya, ka indhaalana waxbuu arkay, ka dhagaalana waxbuu maqlaa baan kuhi. Haye, marka Liibeeno, su-aasha jawaabteeda waad iga haysaa.
Dabcan dadku waa deegaano. Waxaa la idhahdaa imika xukuumadda talada haysa ama deegaanka ama aduu aad ka soo jeedo, waxaa la idhahdaa bilaa qorsha ayay kursiga ku fuuleenoo xukuumaddii way la ambadeenoo waxa weeyaan horena umay talin jirin. Bal arrintaasi ka war.
Anagu beeshan kasoo jeedo ee Garxajis baad ka hadlaysaa. Horta reerkaygu markaad sidaa u hadlayso, Soomaali oo dhan bay u talinayeen. Waqtigii Ingiriiska annagaa talinaynay. Suldaanku waa tii lagu uri boqortooyada sida Carabta oo kale oo Sacuudiga ama Dubay oo kale, inanta Garxajis noqon lahayd ama inanka Garxajis boqortooyay noqon lahayd, dhexaltooye ah. Isagaa diiday oo tilayidhi adigu daanyeer bay dadku noqonaya, adna kagu weyn afadh u xidhmay. Sandaladaba annagaa qaybnay, waananu soo talinay. Talada aan anagu leenayna waa tala Somaliland iyo Soomaaliba ku dhisantay. Qorshe aan reerkaygu dhisin ama qayb aanay ka hayna ma qabsanto, waayo toddoba boqolaal awoobaan ka tirsada anigu oo talinayo sandalada oo kasoo jeedayo. Dee dalkana iyo dadkaba wuxuu qabay sandalada annagaa qaybnay. Somaliland intaan ahayn Somaliland ka hore, Ingiriisyadii iyo Talyaaniyadii dee awoowayaashaba wax laga weydiin jiray oo ka talin jiray. Talyaaniga dee waxaa raggii taliyayaasha iyo ciidanka haystay wax laga weydiin jiray iyo dadkii u turjumi jirayba beeshayday ahayd. Raggii wax laga weydiinayay saanta wax ku kala qoranayana beeshayda ahayd. Marka anugu guri dhaqan iyo guri taliniya ayaanu kasoo jeednay haddaanu beeshaanay. Inaanu talo wanaagsanayna waxaad ku garanaysaa, Liibaanow, reerkayagan haddaanu nay beesha afka waxba lagama dhowro Garxajis. Waxaanu leenahay dee dhul boqortooyaanu nahay. Haddaanu dhul boqortooye nahayna, waxaanu kusoo ababnay iyadoo la leeyahay waxa ha la wada qaybsado. Sidaanu sandaladii u qaybinay ayaynu boqortooyadu u qaybinay, ayaan nolol walba dadka ula qaybinaa. Annagu boqortooye markaanu nahay, boqortooyadu waa lagu hoos nooliyey, waa la hoos joogaa, waa geed damal weyn oo la hadhsado. Dee dawladdii aanu dhisnay dee reer kama nihine, shaqsi baa ka yahay madaxweyne, waa beeshayada uun. Laakiin inuu boqortooye iyo 70 awoow u talin jiray waxaad ka garataa sida dhan uu kugasha u dhigay, uu dawladdii u qaybiyey, uu reerkoodina weliba dibadda u dhigay, uu dadkii Somaliland oo dhan Kusoo xaraystay. Marka anagu dhal boqortooyaanu nay, annaga dad anaga isku dacayda waxaa jin bayna boqoraa daba dadka yaa mas-uul inooga dhigay. Joog ba laygu dhaa xitaa waxaa hodanay naga daada walaal, waa dadkeennii. Marka anagu halkaanu ka soo jeedna waa la garanayaa.
Way Hodan, maalin dhaweed oo aad hadasho, dabcan aan waraysi kaa qaaday, waxaad sheegtay in ay dhalatay dowlad aad leedahay. Hadalkaa falcelin fara badan baa ka dhashay. Markaa ma deegaan ahaan baad u jeeday dowlad aan leenahay baa dhalato, dowladda dadka kale miyaad ka xigsanaysa?
May.
Maxaad ujeedaa hadda?
Dowladda aan leeyahay waa runtay, dowladda aan leeyahay dhalatay. Annagu haddaanu reer wadaninay qabiil kama hadlayno. Ta qabiilku waa meeloo dee anigu haa, anigu qabiiliyad baanay oo qabiilinimaan ku doortay Cabdiraxmaan oon ugu shaqeey, taa cidna ma weydiinayo.
Hore tan ka horeysay miyaanay ahaynun dad reer Somaliland oo isku deegaan aad ka soo jeedaan qaarkood oo iyaguba miyaanay xafiisyada horta ma geli jirtay dowladdii hore?
Idaacadda bahay Muuse Cali Faruur ka shaqayn jiray Raadiyo Hargeysa ayaa 2 cisho u raacaan malaynaya, danibaygamay gelin wasaataana.
Xafiis dowladeed oo aad gasho dowladdanaa kuga horeysa?
Waa horeysaba, xitaa tan aanan fadhigaba kama soo kicinba macaal tan laftarkeeda. Laakiin waxaan ku leeyahay macani meerkay dan iga gasho, leanna anagu reerkan ka soo jeedo markaad kala hadlayso, dee anagu dowladdii hore inay reernota waxaad ku cadaynaysaa buug maalin dhaweed ma la qora yaa walaalo. Dee buuggaa waxaa la yidhaha Maansoor ciddii ka baxaysay subaxii quraacada qadadee adigu dee xaafad meelay leedo lale madaxtooyada laga bixinay shidaalka inaan ka baxayay, waxaa laga bixinay wasaarad walba. Waa kuwan 100 cisho buu kusoo qoray. Imanka marka la leeyahay shaqaalaha waxaa la beegsanaya reerkayga, way kasii baaraan degeen. Wasaarad walba 300 oo qof oo dheeraada la geeyay. Waa si hadhow loo yidhaahdo wasaaradda waxaa laga qaaday dadkii reerkayga la beegsanay, iyagaa iska sii buuxiyey meesha, iyagaa wada jooga. Markaa dowladda hore daninayga may gelin, mucaarid baan ahaa.
Marka waxaad leedahay dowladdii hore waxay ahayd dowlad hal deegaan oo keliya ta.
Dee waxaa kuu cadayna buuggii la qoray ma la yidhi madaxtooyada intaasaa laga eriyey, waxa halkaasaa la joojiyey. Dee qoys iyagaa ka dhigay. Midda labaad, dadkii waxay noqdeen laba moogtay reer Kulmiye waa adeerku maxaafid bay ahaayeen qaar oo kuwa dhagaxa sitee, buugga sitee ee wuxuu qoraya iyo in caadi ahayd iyo intaa dee dhacdhacaysa ee gaadhiga blindhaa wadata.
Dadka iminka aad isku deegaanka aad kasoo jeedaan amaba aad isku reerka tihiin ee xisbiga Kulmiye ku jira ee dowladda hadda dhaliila, iyaga aragti noociyaad ka haysataa?
Waa shakhsiyaad, uma diidani. Waxa weeye waa dimuqraadiyad. Dadka beeshayda halkaa ku jira way ku jireen, because anugu Cumar Sayid baan dowladdii hore iska arki jirnay iyo daynamadii deegaankayga waan wada xidhiiri jirnay, waan wada hadliye Maxamed Yuusuf iyo waan salaamayaa. Macnaha kama hadlayo, qofku aragtidiisa ayuu meeshu ku marayaa ay tahay, waan u qirayaa. Waxaan leeyahay anuu reer Kulmiye waxaan ku dhaliilayaa madaxweynuhu imanka marka wadamada adduunka dayax gacmeedada waxaa loo samaystay buug yaro maad aragtay Kristaana, waxaa la rabaa in lagaa iibiyo buuggaa oo lu diintan cagahay u jeexjeexmaysa ay diintooda qaldan adiga kaaga dhaadhiciyeen. Dee qolooyinkoodana wuxuunbuu u saxeexay mashaariicda. Dee aanba adiga arkay Maansoor laleeyahay anu magmanaga naqanayba anagu kaaha waxay ku jiri jirtay dowladdii hore startayda waa la odhan jiray. Maxaa nagaga xidha aniga in adeerkay markuu Kulmiye ahaa dee dankamaan lahayno, aragtidiisu ka hadlayso maha, ana aragtidaydan wata. Laakiin iyagu waxay yidhahdeen ambasador baa sheex laga cabaa. Maansoor shir kastoo lagu imabay tirsanaynba, because maanta kuwa Garxajisa yidhaa xil baan Cabdiraxmaan ka rabnaana, dee intii kama wada helayaan, midhmidh dadka ay la qabaan wax ayay ka helayaan. Laakiin anagu maba ku badninba, leanna anagu muruqmaal baanu nahay, muruqmaal baanu nahay, dowlad ku nool maanaan ahayn. Haddaanu dowlad ku noolnay 3 bilood ayaa buug lagu qoray, dee 30 sano aanu buuga samaysan, laakiin muruqmaal baanu haynaa. Cashuurta la sheegayaana dee deegaanadayday ka yimaadaan, dadka ganacsatada unbaa wax bixiya. Hudheelada u badan ee Somaliland xaggaygana yihiin ay muruqmaalkan kunka shilin cashuurta laga qaadayana dee walaal waxa weeye suuqa Waaheen ee ugu badan. Marka annagu waxaan kuu sheegaynaa inaanaan dowlad ku nool ahayn, aan muruqmaal ahayn. Dee hala shaqo tagaan leeyahay. Dadkan buugaagta sitana waxaan leeyahay tii hore idin dhaaftay, 30kii sano waxay qabteen alla kariim, tani makana taa laga shaqo tago, ceeb maaha qofku inuu shaqo tago.